Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ay qabato doorasho qof iyo cod ah, taas oy mucaaradka u dhigeen in ay tahay muddo kororsi oo muddo korsi ay u noqonayso midaasayta oo qof iyo cod doorasho laga dhigaya. Sidoo kale Puntland iyo qaar kaleba waxa ay ku eedeynayeen dowladda inay hadda diyaar u ahayn in doorasho qof iyo cod ah la qabta, taa oo sababaysa in ay muddo korsi u noqoto. Midda kale, waxay kaloo ku mucaaradka iyo gobollada qaar ka mid ah waxay ku andacoonayeen in aan la qabani karin doorasho qof iyo cod ah, taa oo xilligeedii ay soo dhammaatay in la qabto, haatanna loo sii socdo xilligii muddada lagu kala wareegsan lahaa xilka. Daawade, xaaladda siyaasadeed oo mucaaradka iyo federaalka u dhexaysa maalinta maalinta ku xigtaba waa ay sii kordhaysaa. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday in la dejiyo arrimaha oona miiska wadahadalka la wada taga. Mucaaradka ayaa dalbanaya miiska wadahadalka ah in lagu wada hadlo, taa oo doorashada muddada dheeraadka ah sii qaadan rabta lasoo gebagabeeyo. Daawade, intaasay taka dheer siyaasadda Soomaaliya waad nagala xiriiri doontaa, waadna nagala soconi doontaa. Page-kana follow iyo subscribe.